Halkaas intaan kasoo laabna, Cabdi, markaan waxaan fiirinaynaa maaragtay warbixin kooban hadday naga siin kartid madaxweynaha William Ruto socdaalkiisii Tanzania uu ku joogay. Baraha bulshada dalkana Kenya markaa fiirisid, meelo qaarkood hadal weyn weyn ay ka noqotay kadib markuu dhahay, isagoo markii khudbadiisa uu bixinayay ninkii turjumaadku u ahaa Samia Suluhu, madaxweynaha Tanzania, uu kasoo dhexgalay.
Horta fiiri, Zakaria, inta badan haddii aad fiirisid dadku madaxda, madaxweynayaasha, markii ay kulan ama socdaal meel haddii ay ku tagaan, waxaa weeyaan ama xitaa wareysi haddii lala yeelanayo ama xitaa maaragtay qof si toos hadduu ula hadlaayo isagoo garanayo afkaas. Bilmathala, waxaan soo qaadan karaa example ahaan Jacques Chirac, madaxweynihii hore Faransiiska, dagaalkii labaad oo gacanka ayaa Christiane Amanpour midan CNN way wareysanaysay. Paris bay ku sugnaayeen. Af Ingiriisi bay wax ku weydiisaa, isagana af Faransiis buu ku jawaabaye. Socod garta maa? Marka laakiin guud ahaan haddii aad fiirisid, waad aragtay maaragtay OAU markii la fadhiyo ama maaragtay plenary hallka United Nationska markii la fadhiyo, waxaad arkaysaa madaxda halkaa joogto dhegaha ayaa wax u gashan. Marka dhegahaasi ayaa waxay tahay, bilmathala, Zakaria oo ah madaxweynaha dowladda RTN aan af Ingiriisi garanaynin ayaa waxaa meesha u joogaa qof af Soomaali yaqaano, laakiin Meel kor bay saaran yihiin kowdhe.
Ay turjumaan.
Marka waxaa weeyaan qofkan af Ingiriisiga markuu ku hadlaayo, adna Zakaria waa lagu turjumaya, dhegtaaday kusoo dhacaysaa. You get the point? Marka inta badan waxaan ay dhegaha gashadaan waa mufasiriinta maaragtay hadallada u fasiraayeen. Marka dhawaanahan ayaa maaragtay qaaradda Africa waxyaala la yaab la ka dhacay. Example ahaan, markii la xabaalayay Nelson Mandela, ay madaxda adduunka iskugu yimaadeen Koonfur Africa, khudbadda uu jeedinaya Barack Obama markuu ahaa madaxweynaha Maraykanka, mufasirka dadka maaragtay dhegoolka ah, mufasirka siduu wax u fasirayay iyo wuxuu sheegaya Obama totally different things bay ahaayeen. Markaas waxaa la yidhi, "War ninkan xagee laga keenay?" Soo garta maaha? Okay, taasaan kasoo tagno. Madaxweynaha hadeertan hogaanka hayo Koonfur Africa, Cyril Ramaphosa, isagoo u tacsiyeynayo Magufuli oo Tanzania ku sugan, ayaa wuxuu sheegayo af Ingiriisi ku sheegaya iyo mufasirka af Sooxiliga wuxuu ku sheegaya totally different bay ahayd. Horta bal aan ka codsano xagga maaragtay farsamada Cyril Ramaphosa inuu noo hormariyo intuusan weli maaragtay William Ruto meesha soo saarin.
Okay.
I felt honored because President Magufuli was not a great traveler. He didn't like traveling very much. He preferred to stay here at home.
Nilijisikia kuheshimiwa sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu imara mwenye upendo ambaye alipenda pia kusikiliza na kuweza kutoa mwongozo kwa wenzake.
I felt honored.
Bal fiiri, fiiri Cyril Ramaphosa ayaa wuxuu leeyahay, runtii maaragtay sharaf bay ahayd inaan Magufuli barto, laakiin Magufuli inkastoo yani uu ahaa qof aan jecleen wadankiisa inuu ka baxo, yani safarada dibadda maaragtay ma jecleen. Mufasirka wuxuu leeyahay, ha, Magufuli nin degan buu ahaa, nin ma no, waxaa weeyaan waa two things. Bal marka waxaan u malaynayaa arrinta maalin dhow Dar es Salaam ka dhacday ayaa waxaa weeyaan William Ruto dadkan wuu ka warhayay, wuu ogyahay maaragtay in ay wax qasi doonaan. In fact, wuxuu yidhi, "Wewe utazidi kunichanganya sana," sababto isagoo khudbad jeedinayo oo markuu af Ingiriisiga bilaabay unbaa ku soo booday, isagana wuxuu bilaabay inuu wax fasiro. War ebu ngoja, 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 ebu bal aan fiirino, let's check.
Ay.
Good morning. Mheshimiwa Rais, utaniruhusu, nimeng'ang'ana sana na Kiswahili asubuhi, lakini kidogo inanichanganya. Utaniruhusu niseme Kiingereza ndio nieleweke vizuri. Your Excellency, on behalf of my delegation and on behalf of the people of Kenya, I want to thank you very, very sincerely for welcoming us to this great city of Dar es Salaam and to Tanzania.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya ujumbe wangu na kwa niaba ya wananchi wa Kenya, naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kukaribisha hapa katika jiji la Dar es Salaam hapa Tanzania.
I don't think it's necessary to translate. Kuna mtu haelewi Kiingereza hapa?
For the media.
Wananchi?
For the media.
Haya, nitarudia mimi, wewe wachana, nitarudia baadaye. Wewe utanichanganya zaidi wewe. Pole.
Ay, Cabdi, waa kaasa.
Ha, marka waxaa weye Ha, laakiin waxaa weye inta badan moogtahay mufasiriinta noocaas ayaa waxaa loo baahan yahay dad labada af la adeegsanayo oo si fiican u yaqaano.
Soo celina uu leeyahay.
Keliya moogtahay afka waxaa laga yaabaa, maaragtay, Zakaria, afka moogtahay wuxuu leeyahay afar xifradood buu leeyahay.
Luqadda.
Four skills waxaa weeyaan ku hadalka, qoraalka, dhegeysiga iyo akhriska, maaragtay. Marka inta badan mufasiriinta ayaa waxaa la rabaa labada af haddaad isku fasiri kartid, afartaas skills inaad, maaragtay, Aad ka soo baxdid, aysan ahayn waxaa weeyaan maaragtay gebi unbaad ka dhici doontaa.
Kasoo baxdid.
Marka haddana waxaa weeyaan qofka xitaa markuu hadlaayo inaad hadaladiisa dhuxdid, is not necessary, ma aha, maaragtay, laazim inaad kelmid by kelmid aad ku fasirtid, may, laakiin macnaha iyo nuxurka uu qofkan sheegayo waad adna inaad soo xambaartid, aad afkan kale ku fasirtid. Yeah. Lakini sio unakuja na mambo yako.
Laakiin markuu sheegay dhahay, maaragtay, waa inaad iwereerisid ayaa laga yaabaa. Aamus uu dhahay kuuba wuxuu weydi su-aal ayuu weydiiyey, wuxuu dhahay shacabka qofaan luuqadda fahmaynin ma jira Ingiriiska, kuuba ku hay media.
Ha, ma yani for the sake of the media, fiiri, for the sake of the media, bimacnaa mediaga waxaa laga wadaa hadda bil anaka xaflado badan baan tagnaa. Laakiin xitaa, ma aragtay, marka xafladahaas markaan joogno ama xildhibaano Soomaaliyeed hadday yihiin, idaacadooyinkan kale markay yimaadaan waxay dhahaan, "Please bu waxaad ku tiraahdaan madaxdiina bal waxoogaa af Ingiriisi ha ku hadlaan, yani ha ku hadlaan ama af Sawaaxili, si aan anakana, maaragtay, idaacadaheena aan kusii dayno." Marka I think for the sake of the media waxaa laga waday Tanzanian media de walaalo af Sawaaxili un, maaragtay.
Kuwa mufaasiraada Tanzania iyagana maxaa kaga hadlaya?
May, ani waxaan la yaabanahay laakiin dowlad idil oo dhisan sida Koonfur Africa inay keento qof, maaragtay, afka dhagoolka aan garanaynin, oo haddana madaxweynaha ugu caansan adduunka sida, maaragtay, loo tilmaamo Barack Obama ayaa bartaa joogay. Ninkan mufasirka wax aan loo joogin ayuu fasiraya, kowde.
Lacag badan uu ku qaadanaya.
Lacag badan uu ku qaadanaya. Tanzania iyadoo Dodoma la joogo oo, maaragtay, tacsidii Magufuli, Ninkan baa la keenay oo, maaragtay.
Magufuli. Asdhaama.
Waa tahay.
Waa tahay Cabdi, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkana markaan xiri karnaa umalaynana qodobada intaas ayaa u dambeysay.
Oh yes.
Waa tahay saaxiibyaal, halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Hawraarsan oo si toosa idinkaga soo baxay telefishanka RTN. Aniga iyo Cabdin waxaa idinkaga tegaynaa sii daawa RTN TV.